Ahlan wasahlan. Caqli daciif leh iyo caqli ku xoog leh, weak people iyo strong people ayaan baranaynaa maanta. Caqli daciifluhu markuu arko qof khalad sameeyey ama mistake, wuu ku qoslaa. Caqli xooglahu ama strong people markay arkaan qof khalad ama mistake sameeyey, waxbay ka bartaan. Caqli daciifluhu inta badan waxa uu ka sheekeeyaa dadka dhibaatooyinkooda si uu isu dareensiiyo inuu important yahay. Caqli ku-xoogluhu, strong people, way u damqadaan dadka, waxayna ka fikiraan sayna iyagu ugu dhicin. Caqli daciifluhu, weak people, waxa uu inta badan lugta qabtaa dadka ka horeeya ama ka hormaray waxbarasho iyo dhaqaale iyo wax walba. Caqli xoogluhu ama strong people waxay isku dayaan inay ninkaa qofkaa ka horeeya, gabadhaa iyo wiilkaa, ay wax ka bartaan. Labaduba isku si ayay wax u arkaan, laakiin waa kala fikrad iyo kala caqli. Kee baad tahay, caqli ku xoog leh mise caqli daciif leh? Ilaahay nagama dhiga caqli daciif leh. Strong people, weak people. Waad mahadsantihiin.